Kulankani habeenkii xalay toolya ahayd ka qabsoomay hoteelka Rays ee magaalada Boorama ayaa waxaa goobjoog ah gudoomiyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Cismaan Sheekh Faarax iyo weliba gudoomiyaha kahortaga masiibooyinka iyo kaydka raashinka Faysal Cali Sheekh. Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama, salaadiinta dhaqanka iyo waxgarad iyo siyaasiyiin kale oo reer Awdal ah. Munaasabadani ayaa ujeedkeedu daaranaa cagafyo ay ku wareejinayaan xukuumadda Somaliland maamulka gobolka Awdal, kaasi oo ugu talagaleen bannaynta wadooyinkii ay jireen roobabkii duufaanta watay ee ku dhuftay gobolka Awdal, gaar ahaan degmooyinka Lughaya iyo Baki. Wareyn haddaba waa kuwani salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal oo ka mahadnaqaya agabkani la soo gaadhsiiyey.
Meel kasta oo emergency maamulahaan aad u aragtaan baad geenaysaa. Aad baad ugu mahadsan saad u qorshayseen, waana meelihii dhibto ay ka timiday. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinaynaa dhawaaqa iyagii degdega sida looga soo jawaaba
Raadinana oon aad ugu hambalyeynana oon uga mahadnaqana madaxda noo keentay macidaadka iyo cagafyada iyo sheewalka iyo iskarogooyinka aanu ku howlgalanno iyo xukuumaddii ay ka socdeenba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa.
Aad baad u mahadsantihiin codsigii iyo jawaabtii sidaad uga soo jawaabteen, sida gobolka looga howlgalay, sida gargaarka loo gaarsiiyey. Looma kala hadday maarta, hadday barasaab tahay, cid kala tahay iyo hadday guddiga taakulaynta gargaarka tahay, looma kala hadhin. Aad iyo aad baad dhammaantiin ma u mahadsantihiin.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay maayirka degmada Boorama, barasaabka gobolka Awdal, siyaasiyiin iyo waxgarad kale, waxaanay ka dhawaajiyeen.
Horta xaaladdu waa emergency, maaha future iyo waddooyin la samaynayo oo future ahaan loo samaynayo oo dee raandhiis kuwii waddooyinkii dhaadheeraha ama qabyada ahaa amba dub habeynta ahaa amba kuwo cusub oo la bilaabayo maaha. Waxa weeye waa emergency-o, waa waddooyinkii xidhmay ee duufaanadii xidheen ee dadka gargaarka loo gaadhsiin lahaa sidii loo gaarsiin.
Celinaynaa madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo hay-adaha ku shaqada lahaa ee shaqadoodii gurmadka degdega baaqi gobolka darsaday ka soo jawaabay.
Maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland iyo weliba gudoomiyaha hay-adda kahortaga masiibooyinka iyo kaydka raashinka waxaanay tibaaxeen.
Hadda waxa aan ka shaqaynaynaa sidii ay salaadiintuba ay ku dhawaaqeen, waa emergency. Waxaa la yidhaahdo recoveryga iyo dib in ama dib xoolayn iyo dee nolol kale, wax badan baa inoo yaala dal iyo dibadba. Dadka dibadda ku nool ee qurba jooga, kuwa wadanka ku nool ee gudaha jooga ee aan masiibooyinku gaadhin, dadka gacanta wax ku haya, kuwa kale ee niyadda wanaagsan iyo xoogoogaba inay adeegsadaan loo baahan yahay.
Masiibada runtii nagu dhacday dee wax taariikhda ku cusub buu ahaa oo aynaan khibrad badan aynaan u lahayn. Dhibaato weyn baa runtii, abaar baynu dee ka cabanayno, aynu ka qaylinayno, oo mushkiladeedu khaasatan dhulkan imika ay dhibaatadu ka dhacday waxa ay ahayd runtii dhulka ugu abaarta badan oo dee 12 cisho in ku dhow baan kusoo jiray intaa xeebaha un oon waxu qaybinayn. Waxaynu isku dayaynaa, waa emergency xaaladani, maaha tii wadooyin badan runtii lagu dhisayey. Talagalkeennu wuxuu noqonayaa hay-ad kasta, waxaanu la go'aamiyey in hay-ad kastaaba survey ay soo caafimaadku, wixii caafimaadka ku saabsan ee eriyada dhibaatadu ay dhammaanteed ay soo gaadhay inay guruuba diraan, xanaanada xooluhu inay dirto wixii xoolo ku saabsan ay.
Xuseen Caateye Jama, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.